Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa maanta kalfadhigoodii ugu horreeyey ku yeeshay gudaha degmada Baki ee gobolkani Awdal, waxaanay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi ugu doorteen Maxamed Aw Axmed Caateeye, halka ay guddoomiye ku-xigeenna ugu doorteen Dayib Xasan Raage. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ah badhasaabka gobolka Awdal, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolkani Awdal. Jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wax tartami kama dhicin, waxaana xildhibaanada kalfadhigaasi ka soo qayb galay oo ay tiradoodu dhannayd 13 xildhibaan ee ay ka kooban tahay degmadaasi Baki si aqlabiyada ugu doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Baki, Maxamed Aw Axmed Caateeye, oo aada ugu mahad celiyey xildhibaanada sida aqlabiyada leh ee ay ugu doorteen xilkani.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa golahayga i doortay ee sida aqlabiyadda la igu doortay. Waxaan u sheegayaa in golahu yahay golo wada tashi, nin lasoo magacaabay amar bixinaya aanu jirin, aqlabiyaddana la guddoomin doono, waxaa guddoonku noqdana lagu wada shaqayn doono. Intaa waan u sheegayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shacbiga iyagiina doortay, adduunka nagu bixiyey, codka nagu siiyey, ilaa maantana taageerada nala daba jooga. Waanu mahadnaqaynaa, in badan baanu mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegayaa geed kastoo joogaan iyo tuulo kastoo joogaan inaan ugu tegi doono.
Waxaa kaloo isna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadaasi Baki, Dayib Xasan Raage, oo isna mahadnaq u soo jeediyey dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan.
Dadweynihiina doortay baa ta labaadna iskale, ta saddexaad waxaa iskale golihiina doortay. Xil bay noo dhiibeen, xil culus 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 bayna saareen. 78 inan baa ka tartamaya degmada Baki, 13 inan bay xil nagu saareen, haddana laba nin bay nagu sii saareen.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka siiyey iyo kii aan codka siin, kii taageeray lacagta ku taageeray iyo kii aan waxba ku taageerin, kii ka riixanayey iyo kii taageerayey, intaba waxaad u tihiin xildhibaanada tihiin. Waxa weeyaan waa lasoo dhaafay tartankii, uu dhammaaday, isriixriixii uu dhammaaday. Maanta waxaa la laydinka doonayaa adeeg bulsho oo dadka ku filaata, ka baahan, ka dhibaataysan, ka rafaadsan, ka buka, ka curyaanka ah, kaan curyaanka ahayn, dhammaantood waxa weeyaan waa isugu mid maanta inaad u dadaashaan oo hadba qof waliba halkuu taagan yahay aad adeegiisa u gaadhsiisaan iyaa laydinka rabaa.
Mudanayaal, waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalin la xusuusan doono golahan cusub ee la doortay sifuhu ku yimid iyo waxqabadkiisu wuxuu noqon doono. Waxaad ku timaadeen doorashaad ku timaadeen xaq ah oo cod ah yaad ku timaadeen. Shacabkeeni soo doortay waxay inaga sugayaan waxqabad bay sugayaan. Waxqabadku wuxuu ka yimaadaa waxa curiya guddoomiyaha deegaanka, mudanayaasha golahan yaa curiya. Dowladdu waxay naga sugaysaa barnaamij bay naga sugaysaa waxqabada. Maxaan qaban karnaa baad meesha timaada, degmadu maxay qaban kartaa? Waxaa minka laga dhawaajiyey dhirta sidii loo badbaadin lahaa. Taa lafteeda u baahan, sidaa u sheegay guddoomiyuhu, inaad mashruuc ka dhigatiin dhirta badbaadadeeda. Sida waxa loo qaban karaa, yaa wax ka qaban karaa? Waxay u baahan tahay markaas inaad tala isweydiisiin. Ma buliis baad u baahan tihiin? Ma wacyigelin baad u baahan tihiin? Maxaa laga qaban karaa wey? Mashruucaas waa mashruuc ballaadhan, deegaanku wuxuu u baahan yahay wax ka qabad. Marka waxaan leeyahay kuwaas iyo kuwa kaleba ininku sameeya curiya mashaariicda waxqabadka ee degmadu u baahan tahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, marka curisiin ee la soo gudbiyo ee dowladda dhexe loo keeno, waxaa la eegi doonaa priority-ga, mudnaanta la eegaya.
Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, TV-ga caalamiga ee Soomaali Saad, magaalada Boorama.